Ma ogtahay, daawade, in wiilkan ka soo jeeda dalkaasi Kuuriya uu Islaamka ka bartay safar uu ku tegay dalkaasi Indonesia? Wiilkan markii hore waxa uu ka aaminsanaa Islaamka inuu yahay mid khatar ah, balse ugu dambeyn Islaamkii ayaa badbaadiyey. Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan channelkayga. Maanta waxaan idiin wadaa qiso dhab ah oo qalbigaaga taabanaysa. Haddaba daawadayaal, ugu horeyn ugu soo biir adigoo taabanaya subscribe, muuqaalka like garee oo share garee. Waxaan soo qaadan doonaa muuqaalkani maanta. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Daud Kim. Waxa uu dhalashaan kasoo jeedaa waddankaasi Kuuriya, wuxuuna ahaa Katoliig, laakiin iimaan dhab ah ma lahayn ugu horreyn. Wuxuu noloshiisa kusoo qaatay waxbarasho, muusig. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu safar ku tegey dalkaasi Indonesia, waxaana uu la kulmay dad naxariis badan oo degan oo is caawinaya.